Macmiil, baloodhkani waa baloodhka ugu jaban baloodhada aanu hayno. Waa baloodh qiimo jaban lagaa siinayo. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan Hills, halkeeda dambe ayuu ku yaalaa. Muuqaalka ayaan idinku tusi doonaa laamiga Hodan Hills iyo inta uu yaalaba. Baloodhkan $13,000 ayaan kaa siinaynaa. Waa baloodh seesan, maasha Allah. Laamigii Hodan Hills halkaa guryahaasi ku yaalaan ayuu kusoo joogaa. Kamarada ayaynu dulgeyn doonaa bal laamigu inta u jira baloodhkan, maasha Allah. Macmiil, baloodhkani waa baloodhka ugu jaban ee aanu hayno ee hore usoo gaadh. Kamarada waxaanu kasoo dhaqaajinay baloodhka dusheeda. Hadda waxaanu maraynaa halka uu basku ka leexdo ee guryaha kaambooladii ku yaalaan. Sidoo kale basaskuna istaagi jireen markii hore, iminka waxay tagaan basasku 200 ayay ku dhawaadaan oo barakaca ayay gaadhaan, maasha Allah. Xaafadii Hodan Hills waa tan. Halkan waa wadadii 150-ka iyo wadada Hodan Hills halka iskaga dhacaan. Waa kaa laamigii Hodan Hills, halkaasuu kusoo afgoa baabuurtaasi taagan yihiin. Halkan aynu joognaana wadadii 150-ka. Haddana waa inagan soo noqonay. Waxaynu iminka tegaynaa baloodhka halka uu ku yaalo. Baloodhkan, macmiil, seesan waxaa lagaa siinayayo oo wax walba u dhammaystiran yihiin $13,000. Basku wuxuu tagaa barakaca halkaa inooga muuqda. Halkan buu basku ka leexdaa, halkaasuu tagaa inoo muuqata, maasha Allah. Halkan imika markaanu marno buurtan yar dusheeda amba xaggeeda kale ayuu baloodhka aynu iibinayna uu ku yaalaa. Qofkii garanaya goobtan oo goob istaraatiijiya oo magaaloobiisa mustaqbalka dhow ee macmiil ka faa'iideyso. Baloodhkaynu iibinaynaa halkan gaadhigu yaalla agteeda weeyaan. Waa baloodhkan inoo muuqda ee dhirtan ka sokeeya weeyaan ee seesan. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu diyahaynaa baloodhkan iyo baloodho kale oo diyaara ee nala soo xidhiidha. Waxaanad noogu iman kartaan xafiisyadeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Nambaraantana nagala soo xidhiidha. Mahadsanideen.